Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo dabaaldega ciidda markii ugu horreysay u diiday Shabaab, iyo dhoolatuskii ay samayn jireen Shabaabka maalmaha ciidda oy baaqdeen darteed u joojiyeen. Ingiriiska iyo Maraykanka, dowladaha iyo siyaasiyiintaba waxaad u malaysaa in cadaadis xoog leh ay ku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeyihii hore ee gaashaandhigga dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK ee sida weyn ugu ololaya Somaliland, Gavin Williamson, oo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay dowlad fashilantay. Shabeellaha Hoose oo lagu diyaariyey macawiisleyda ugu badnayd, haddaba qorshaha muxuu yahay? Ciidamada Puntland oo helay meydad hor leh oo Daacisha kadib duqayntii Maraykanka ah ee Toga Miiraale, iyo arrinta keentay in Trump uu si weyn kaga caroodo Putin kadib wadahadal dhexmaray oo la ogaaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararka oonu 24-ka saac halkan kusoo gudbino. Muuqaalka like saara, oo taageerada ugu weyn eed janalka siin kartaan. Share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Kooxda Shabaab ayaa joojisay dholotuskii ay ciid ahaan u samayn jireen maalinta ciidda, taasoo horay ay ugu muujin jireen awoodda ciidan iyo hubka ay haystaan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in arrintan ay la xiriirto saameynta duqaymaha isdabajooga ee diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka Shabaaba. Markii ugu horreysay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab lagama arag wax ciida ama mas-uuliyiin ka soo muuqatay fagaarayaasha lagu ciidayay. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay si joogtaa duqaymo ugu beegsanayaan goobaha Shabaabku ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga digtay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab, maadaama ay bartilmaameed u yihiin weerarada cirka iyo howlgallada militari ee lagu wiiqayo awoodda kooxda. Warbixinada laga helayo dhulalka ay Shabaabku maamulaan sida Galhareeri oo Galgaduud ka tirsan, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarag oo Shabeellaha Hoose ah, Ceel Garas oo Galgaduud ah, Buuqa Qable oo Hiiraana, Jawleh oo Muduga iyo Kuunyo Barrow oo Shabeellaha Hoose ah ayaa muujinaya inaan la arag dagaalyahanada ama hogaamiyaasha Al-Shabaab intii lagu guda jiray dabaaldega ciidda. Hogaamiyaasha Shabaab ayaa keliya fariimo cod uga qayb qaatay dabaaldega, iyagoo ka baaqsaday inay si toos ah uga soo muuqdaan goobaha lagu oogayay salaada ciidda. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmahan ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kooxdu kama aysan soo saarin wax war ah oo la xiriira dabaaldega ciidda. Tani waxay sii adkeynaysaa saadaasha ah in duqaymaha ay si weyn u saameeyeen awoodda iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyada Shabaab. Geesta kale, xogayihii hore ee gaashaandhigga dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK, Gavin Williamson, ayaa dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay dowlad fashilantay. Xildhibaankan ayaa ku booriyey madaxda Soomaaliya inay qiraan madax bannaanida Somaliland, halkii ay taas beddelkeeda ku mashquuli lahaayeen wax uu ku sifeeyey ciyaaraha doqonnimada. Gavin oo si weyn ugu ololaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aanu wada xukumin magaalada Muqdisho, taasoo caddeyn ay u tahay fashilka dowladdiisa, waa siduu leeyahay. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa saadaaliyey in sanadaha soo socda ay dalal badan aqoonsan doonaan Somaliland, oo ah dalka keliya ee nabadgelyo iyo hanaan dimuqraadiyadeed hirgeliyey ee ka jira gobolka Geeska Afrika, waa siduu leeyahay xildhibaanku. Waxaa jira siyaasigan iyo kuwo kale oo u dhashay Ingiriiska iyo dalal kale, kuwaasoo dhaqaalo badan ku qaata u ololeynta madax bannaanida maamulka Somaliland. Waxaad u malaysaa waayadan dambe in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoog leh uu kala kulmayo dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhinaca kale, Shabeellada Hoose waxaa lagu diyaariyey macaawiisleydii ugu badnayd.
Boqolaal ciidan oo macawiisley ah ayaa lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa ka howlgalaya deegaano kala duwan si ay kaga garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka oo dagaalada kula jira kooxda Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo ka qayb qaatay abaabulka ciidamadan ayaa xaqiijiyey in macawiisleyda loo diyaariyey sidii ay gacan kaga geysan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo si gaara kaga faa'iideysanaya aqoontooda deegaanka. Guddoomiyaha Lambar 50 ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hordhigay baahida loo qabo in xukuumadda Dan Qaran ay bixiso mushaarka iyo garaamka ay qaadanayaan ciidamada deegaanka ee macawiisleyda si ay u helaan taageero dhaqaale oo rasmiya. Howlgallada la qorsheeyey ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa dhulka u dhexeeya Afgooye iyo Marka, iyadoo ciidamada la marsiinayo dhanka xeebta si ay kaga hortagaan xubnaha Shabaab ee halkaas ku sugan. Shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula ciiday gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada qaranka iyo xoogga xaq u diriirka ee deegaanka. Ciidamadani ayaa dagaal culus kula jira Al-Shabaab, iyagoo gobolka ka wada howlgallo lagu ciribtirayo kooxdaasi, taasoo toddobaadyadii u dambeeyey weerar rogaal celis ah kusoo qaada halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dagaalka xaqa ah ee geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan cadowga, waxaanuu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay sidii loo ciribtiri lahaa Shabaabka kusoo duulay dalka. Booqashada ra-iisul wasaaruhu uu shalay ugu tegay geesiyaasha dagaalka ku jira waxay muujinaysaa sida madaxda qaranka dowladda ay kaga go-an tahay xoreynta dalka iyo garab istaagga ciidamada difaacaya jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo wajahaya khatar weyn oo kaga imaanaysa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socday koox wasiiro iyo saraakiila, waxaana diyaarad military ay ka raaceen Muqdisho, taasoo ka dejisay deegaanka Lambar 50, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey shalay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa helay in ka badan 10 meydada oo ka tirsanaa kooxda Daacish iyo hubkooda, kadib markii ay tageen goobihii Maraykanka uu duqeeyey 2 maalmood ka hor ee Togamiraale ee ka tirsan gobolka Bari. Ilawareedyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa inoo sheegay in goobta laga helay sidoo kale dukumentiyo ay lahaayeen xubnaha Daacish ee la dilay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa kaga mahadceliyey dowladda Maraykanka duqaynta ay la beegsadeen Daacish, iyagoo sheegay in tallaabadan ay dhaawac weyn u geysatay awoodda Daacish. Duqayntan ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay kadib markii xog sirdoon oo wadajir ah la helay, taasoo tilmaamaysa in kooxda Daacish ay goobahaasi ka wadeen abaabul iyo is aruursi. Ciidamada Puntland ayaa hadda wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo baadigoobka haraadiga kooxda Daacish. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana maxay tahay arrinta keentay in Trump uu si weyn kaga caroodo Vladimir Putin? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aad kaga carooday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib toddobaadii uu isku dayayey inuu kala xaajoodo xabad joojinta Ukraine. Waraysi uu siiyey NBC News, Trump waxa uu ku sheegay inuu aad kaga xumaaday in Putin uu dhaawacay kalsoonida lagu qabo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo sii adkeyn karta xalka siyaasadeed ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay in Maraykanka uu canshuur sare kusoo rogi doono wadamada weli iibsada shidaalka Ruushka haddii Putin uusan ogolaan xabad joojin. Hadalladan waxay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkii Trump ee ku aadanaa Putin, iyadoo hore loo tuhunsanaa inuu u janjeero dhinaca Moscow. 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, Trump waxa uu si toosa ugu eedeeyey Zelenski inuusan doonayn tanaasul si dagaalka loo soo afjaro. Dhanka kale, waxa uu si xushmad leh ula hadlayay Putin, taasoo sare u qaaday tuhunka Yurub ee ku aadan xiriirkooda. Si kastaba ha haatee, hadalkiisa cusub waxa uu muujinayaa mowqif ka duwan midkii hore, waxaanuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu cadaadis dhaqaale saara Ruushka haddii aysan jirin isbeddel dhab ah oo lagu gaaro nabadda. Trump ayaa sidoo kale sheegay in haddii Ruushku ay qaadan waayaan xabad joojin, Maraykanka uu si toos ah u beegsan doono dhaqaalihiisa. Canshuuraha cusub waxay saameyn doonaan wadamada sida Shiinaha iyo Hindiya oo ah kuwa ugu badan ee shidaalka Ruushka iibsada, taasoo cadaadis dheeraad ah saari doonta Moscow. Dhanka kale, Zelenski waxa uu sheegay in Putin uu weli raadinayo marmarsiiyo uu dagaalka usii jiitamo. Donald Trump ayaa la filaya in Putin uu kala hadla arrintan toddobaadkan, xilli dagaalka Ukraine uu sii dheeraanayo, khasaaruhuna uu sii kordhayo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.